Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtan aan dib isu xisaabinno waxaan rabaa inaan ku soo hadal qaadno, haddii uu Alla yidhaahdo, sabarka. Sabarka iyo salaad waa labo aad iyo aad muhiim u ah oo adduunyadeenna aan u kaashan karno. Soomaalida waxay tidhahdaa sabraa sad hela, sabraa ayaa sad hela. Qofku waa inuu sabraa, qofku waa inuu naftiisu baraa in sabarku uu iyada dan ugu jiro. Sabarkuna marka aad jabtid oo ay tabar waysid kadib, sabarka aad sabraysid sabar ma aha. Sabarku waa inaad sabartaa isla marka uu culaysku kugu dhaco ama culayska uu ku haysto. Wastaciinuu biasabri waasalaah, kaalmaysta sabarka iyo salaadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi. Sabarka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan sabar lahaynba, dulqaad maba lihid, wax waliba waxaad rabtaa bum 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 bum, deg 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 u rabtaa. Arrimaha noocaas maxaad uga baxsan kartaa? Sabarka waa inaad isbartaa, sabarka waa inaad iska doondoontaa, sabarka waa inaad raadisaa oo aad Ilaahay weydiisataa subxaana wa tacaala. Ilaahow sabar isii waa inaad tidhaahdaa, sababtoo ah irsaaqadda Ilaahay uu bixiyey ka mid tahay. Haddii lagugu yareeyey waa inaad isaga weydiistaa oo tidhahdaa yaa Rab sabarka ii badi, yaa Rab saas sameeyo kale. Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waman yatasabbar yusabbiruhu Allah. Qofkii sabarka dalbada ee raadsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sabar siiya. Waa la baraa, waa loo fududeeyaa, waa lagu garab galaa. Marka laabudda waxaad u baahan tahay adigu inaad sabarkii la timaadid, raadisid. Waxyaabaha sabarku ka anfacaya waxaa ka mid ah in umuurahaaga culays kastoo ay leeyihiin lagu fududeeyo oo dhicaanadii raaxada laguu soo saaro oo aadan culayskaasba dareeminba. Qisaan soo xasuustay 2000, 2003dii mise afartii, labadaas mideed, anoo Dubay jooga oo shaqadoona oo markaas la jooga aabbahay oo meesha joogay, ayaa maalin walba waxaan aadaa library-ga, joornaalada soo baxa, classifiedska, meelaha shaqooyinka lagu soo qoro, shaqaan raadiyaa. Aaday u kulushahay marka meesha. Haddana waxaa ku soo noqdaa duhuradii marka la gaaro masaajidka iyo casarka iyo marka maalin maalmaha ka mid a salaadda ahayd ma xasuusto, innagoo salaad dukannay oo imaamkii safka hore safka horean ku dukanayay, imaamkana uu soo jeestay, ayaan annagoo layska istaaqfuruleysanayo, anigu waa baxay oo magaaladii aan ka dhex qaraabanaya, walwalkii iyo walaacii waxaa ahaya shaqa raadintii iyo howlahaasi. Marka labada gacmood ayaa saas isugu kee jiray, saasaan ahaa, waana fikirayay. Marka imaamka ilin mar hore uu i arkay, wuu ifiirinayaa. Markaasaa baar markaan saas ani isma ogi. Mar damboo dadku ay kala yaraadeen ayuu intuu ii yimid wuxuu yidhi salaamu calaykum. Waxaa idhi wacalaykum assalaam, min ayna antum, tee ka timid? Markaasaa waxaa idhi Soomaaliyaan ka imid. Haye, saan maxaad u leeyaysuuda? Maba ogeyn baaba idhi. Isaga Masaari buu ahaa, maba ogeyn saan inaad leedahay. Wuxuu yidhi tala aan ku siiyo. Haye, waa ugu dhahay nin dhallinyaraa tahay, culayse badanaa ku haysan kara, laakiin sidan ka dhaaf. Micnaheedu waxa waaye wadhaa noloshu waa jiq, noloshu way xayiran tahay, laakiin ha ilaabin meesha aad joogtid, masaajidkii aad joogtaa, yacni amaam Allah aad ka fadhidaa, agtiisa waxba kuma adko. Khazaa'inu alardi wasamaawaat wixii o dhan isaga ag yaalaan. Weydiiso, laakiin isfurfur, gacmahaaga fur. Aniga arrintaa waxay ii noqotay baraarug aad iyo aad u weyn. Waxaan nidhi saasay ahayd oo sida tan waxaaba laga yaabaa miya inay ku ilowsiisay cibaadadii saxda ee masaajidka u fadhida. Runtii baraaruga ii ahayd. Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Mudday igu qaadatay inaan aan ka cararo because ma ogtahay caado aa baratay wey, waxoogaa kadib inaan saan tiraahdo, inaan saan tiraahdo. Markii dambe adigu alxamdulilah waa iska dhaafay. Sheekada aan kuusoo koobe, Khaliijkii waxaan ka shaqaynayey muddadaa kadib 6 sano, 7 sano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddamo kala duwan ka soo shaqeeyey, oo Imaaraadka uu ka mid yahay, oo Qatar uu ka mid yahay, oo meelo kale kala duwan ay ka mid yihiin. Yacni futuuxaad muxuu bacda futuuxaad ayaa ka dambaysay. Laakiin daqiiqadda markaas waxaan ii muuqda aniga kulaylka meesha ka jira, shaqo la'aanta, subax kasta kalihitaanka, waxay ismalaanta ii sawireen. Marka Sabarkii ayaan bartay markii dambe inaan ku sabra xaaladdaas aan ku jiro. Maalintaa wixii ka dambeeyey, culays kastoo hadda ii yimaada ama duruuf kastoon galo, waxaan sugi la ahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa soo xiga ee uu soo wado oo fatxi ah. Next inay ka qurxoon tahan aaminsana. Midda aan rabo aduguna inaad aamintid mar waliba saas wey. Culayska hadda kugu jira laabudda wuu isfuri doonaa, laabudda isbeddelaa imaan doona, laakiin isbeddelkaas annaga sabab inaan u noqonno oo aan ku dadaalno way fiicanta. Marka sabarka aan badsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana umuur wuxuu noo keenay in lagu sabraan. Walirabbika fasbir, inaan ku sabarno ayaa aad iyo aad loo baahan yahay. Annagay dan noogu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa inuu waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa sabarka iyo salaada mar alla markay arrinna qabsadaanba dhinacaas inaan u orado. Haddaad fasic, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam mar alla markuu naxo ama arrin uu yara jeclaysan ee u timaadoo kale, salaadda uu ordi jiray. Marka innaguna labadaas aan ku dadaalno insha Allah.